Wanaagsan idinkama tegin, waa idinla jirnaa. Haddee ballantaynu waxaa waaye barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Ninkii uu maxay ahayd mahmaha jirtay, saacaddan waxa ka dambeeya bacalihii xumaayo gafuurada xumaayo inaan iska dhicinaan u wada diyaarsannahay, insha Allahu tacaala. Adinkoo niyad fiican oo nin walba faraxsan yahay, difaaciinna ku sugnaada, insha Allahu tacaala. Wixii akhbaaraadana madaxdiinna idin soo gaarsiin doonta saacadaha dhow. Wabilaahi tawfiiq, aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Waxaad tihiin askar la soo tababaray, waqti la geliyey, qoray dowladdu leedahay wata, mushaar qaato, dariis xiran, astaantii qaranka iyo tii xoogga dalka Soomaaliyeed ay garbaha u suran tahay. Waxaan rabnaa, walaalayaal, darajadaas iyo agabkaas dowladda waxaa la rabaa in dalka iyo dadka loogu adeego, looguna shaqeeyo, kooxaha khawaariijtana lagula diriro. Go'aanka dagaalka waa soo qaadateen oo waa kii aad tababarkana u aadeen, qalabkana u soo qaadateen, maantana aad meeshaan ugu sugan tihiin. Waxaan rabaa marka howlgalka socdo, waxaa laydinka rabaa annagii oo xildhibaanadii qaranka iyo saraakiisha ila socoto iyo oo ugu horreeya sareegaas, waxaan u joogno waxaa waaye inaan idinku dhiirigelinno, idinlana qaybsanno daruufaha adag iyo dhibka aad ka maraysaan dagaalka ka dhanka khawaariijta. Waxaan rabnaa marka, walaalayaal, annaga ma rabno maantay waxaan la dirirayna waa urur khawaariija oo dalka iyo dadka dhibaato ku hayo. Waxaan u baahannahay marka inaannu ka wada adkaanno, iyadoo waxna gaarin ee dib u laabanno dalkeenna xura oo aan gobollada kale ay ku harsan yihiin nimanka khawaariijta ah, inaan haddana iska kaashanno ciidan iyo shacabba.
Waa bini aadam, waa la khaldami karaa, wax kasta way dhacaan, laakiin wixii dhacay wax ka dhib badan haddaan ugu jawaabno, waxay noqonaysaa inaanan marnaba aan isqaban karin, inaanan ahayn dadka Ilaahay oo samaystay oo Ilaahay uu abuuray, Qur-aankiisana noogu sheegay: "Wamaa khalaqtul jinna wal insa ilaa liyacbuduuna." Koonkan Ilaahay ummaddan oo soo saaray insi iyo jinniga inay asaga caabudaan maahane wax kale Ilaahay uma abuurin. Sidaas darteed, haddii Ilaahayna samaystay aanan ku kalsoonayn oo aanan Ilaahay caabudayn oo aanan asaga wixii naga khaldama aanan Ilaahay ula laabanayn, iyo intii ahlu caqdi ah oo ehlu sharaf ah oo ahlulxikmad ah haddaanan ula laabanayn oo aan nidhaahno annaga ayaa maxkamadda gacmaha ku sidanno, waxay noqonaysaa inaan ku dambayno meel murug iyo maarug ah. Taliyayaasha ayaa warkii soo dhameeyey, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Shaqadeennana waxay noo tahay ilmo iyo hooyadood cid uma dhex mari karto. Annagaa isu dhan, annagaa isla jiifno, annagaa isla jihaadaynay, annaga ayaa isku gobol jiif ahayn. Sidaas darteed tashuushkii nagu jiray Ilaahay ha naga bixiyo, Ilaahayna naguma soo celiyo. Shaqadii iyo waajibkii iyo qaranka aan usoo dhaaranayna sideedii ayaan ku wadi doonnaa, meelna oogama laaban doonno, dibna oona laaban doonno. Maanta walaalaheen oo garabkeenna shalay iyo darha taagnaa waxay naga hormareen meeshii loogu talagalay, hadafkeenna oo ahaa ayay tageen.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.